Hal mar dadka ha loo sameeyo screen record, ha loo sameeyo, inta taaba, inta taaba, inta taaba, saasaa la dhahaa.
Inshallah, we'll put it up on Ayan's page.
So dad badan waxaa jira u baahan meesha taabanaya.
Ma loo baahna, ma loo baahna. Haddii coday waayaan Facebook aan geynaa, horta 10,000 waan gaarinaa caaw alhuwa for sure.
No, good because dadku
Hadda 10,000 dee 4,000 baa ka dhiman be.
Meeqaa waay hadda?
waxay dhaheen
lix kun iyo boqol, 6,100.
9,000
You know what it is?
Maxaa dhiman?
Because haddaan screen recording aan sameyno, aan tusina dadka sida loo sameeyo. A lot of people are asking in the chat, how do we do this?
Aya sameehe, sameehe, ama sameehe.
We will do that.
Ha sameeya kabacdi usoo dira.
Laakiin Daahiro haddaan lagu soo diro, adi pagekaaga ma noo saare.
Amal waxaa samaysaa like telefoon kale telefoon kale, telefoon kale, telefoon kale, telefoonka uga dub, like adigoo hadlaya inta taaba, inta taaba adoo dhahay. Like screen record kaliya hadaa samaysa xataa still waxay usii baahanayaan sharaxaad kale.
Yeah, no, screen record sameyn karnaa.
So telefoon kale, telefoonka uga dub, u sharax.
Screen record. Okay, we'll try. Anyways, wax baan sameynaynaa, laakiin inshallah we'll also send it to all of you.
Amaa telefoon kale ma haysaa hadda? Ma tusi kartaa? Ma haysa telefoon kale?
Even Laptopkaaga adoo ka galaya xataa waxaa dhihi kartaa pagekayga soo gala, halkan taaba, halkan taaba, meesha emailka ku qor, dan meesha confirm dhe. Soomaalida waa madax adagnahay ba inaa iscaawin waa jecelnaha.
Kaamirada intaa furitid, Amaal, ma tusi kartaa hadda telefoon kale haysatid?
Waa kaamirada furan kartaa, ciwaanka kaamirada.
Hadda ma ahan, mar kalaa samayn kartiin. Hadda ma ahan, rush ha isgelinina, mar kalaa samayn
I will send it to all of you. Waa idin soo diraynaa insha Allah.
This life.
Laakiin I hope you guys can support us by putting it up on your page.
Yeah.
Waa wada la aamusay. Is that a yes?
Yes. They will do it. Inshallah, right? Guriel, you got a lot of followers.
Abbaay waa samayn kartaan, waa caadi, soo sameeya.
Saas Saasaa la sameynaa insha Allah.
Screen recordingka sameeya. Gabdhahana follow gareeya inteena bixin marka. Kiis kale Kiis kala gelaynaa.
Gabdhaha hala follow gareeyo, gabdhaha hala raaco. Hala raaco.
Ha follow gareeya, una screen recordingka u sameeya, usoo geliya dadka qaar baa waxba qorin oo waxba aqrin.
Follow Ayan's page. Ayan pagekeeda dadka update ka siinana insha Allah.
Ha.
Yeah.
Ha usoo geliya dadku waxba qoran waxba aqriyaan.
Right now, how much is the signatures? How many people now?
6,100 walaa, lix kun iyo boqol.
Kun iyo wax yaruu maraayaa.
That's
six thousand one hundred.
Fiicneene xalaaba fiicneene, xalay 5,000 aa imaaday hadda, laakiin dadku aad bay leeyihiin.
7,000. I know, right?
No, inshallah, it takes 30 seconds of your time.
It's okay.
No problem. Waxaa sameynayna screen recordkaas sameynaa, dadka loo
Ilaahay ajir badan.
Adinka programmada markaa wadiin faceskiina ma la arkaa mise camera macnaha ma soo fariisatiin miya sa ani aragno oo inay aqoonsano?
sharaxaa iska dhaaf insha Allah.
Marmaraan dadku hilmaami karaan, anigu badanaa waxbaan hilmaamaa.
Anaka face keena, it's not going to make any difference.
Facekin Facekiina ma la arko.
Do you understand? It's not about me. It's not about Ayan. It's not about Kos. It's about Layla. The right face is already out there. Wejiga loo baahnaa in la arko waa la arkay.
We have professional work as well and a professional life and all that stuff. So we try to stay out of TikTok. This is like more than we have ever spoken, Amal Marka. We are real people. I promise you. We're not
Maasha Allah, dad wax bartaa tihiin, maasha Allah. Aqoonta Allah inii siyaadiyo, arrintan Allah inagu guuleeyo, hore u socda, keep going, annaga waa la jirnaa insha Allah.
Inshallah, sign the petition, everybody.
Thank you.
Let's get at least mataqaanaa caawa 10,000.
Aniga pagekayga haddaa ku dhufataan anigaba wuu ku jiraa Leyla linkiga waa taaban kartaan, pagejkiinana soo saarta.
Maanta, Layla waa qofka caawimaad u baahan. Tomorrow it could be anybody. It could be your family members. And then you can only hope in mataqaanaa Layla sida loo caawiyo loo caawi doono. So do your part and we will do our part.
Yeah, and exactly. And there's a
Midda kale video recordingka aad samaynaysiin, labada luuqadda aad ku hadashiin oo aad wadamada joogtiin iyo Soomaaliga ka dhiga laba laba video ka dhiga sida dadka Soomaaliga ku hadlana ay u fahmaan.
Kan Soomaaliga anaa soo sameynaayo.
Dadka oo English Ah, saa sameeya.
Inshallah. And also, I wanted to say, Kawthar, no, I just wanted to say that Kawthar is also thanking you all.
And go to my page. Oh, go ahead, Amal. Go ahead.
So thank you.
Kothar, she's working very hard. Thank you, Kothar.
Kowsar hoosay naga dhagaysanaysaa, mahadsan tahay.
Yeah, she's an amazing young woman. Mashallah.
Gabdho shaqo fiican bay qabteen. Insha Allah markii Leila timaado abaayo oo kiiska ku guuleysataanna, waxa weeye waxaa furanayaa meel afka Soomaaliga lagu barto insha Allah. Ii imaada anigana markaa. Kiiska markuu dhamaado.
Ah, af Soomaali waa naqaan anaka
Abdi, Abdi, ani kuma jiro, kuma jiro.
Maxaa tiri? Nin wax barta maxaa tiri?
Kiiska Leila markuu gabagabo ay ku guuleystaan insha Allah. Waxaa weeye aniguna qaybta Ingiriiska
May, af Soomaali waa naqaan anaka.
The Amal way aqaanta, Kothar way aqaanta. Anaa wax
Adiga waa Maasha Allah.
Amaal. Amaala khatara, amaala khatara.
Iyo Kothar, they're very good with the Somali language.
Celinaynaa boqorka Erir Samaale, ninka qolka maxkamadda iskale, journalistaha ah. Barnaamijkan iyo gabdhahan iyo waxaan oo dhan oo isku xira waa shaqo adag, dad qurbo kala jooga, wadamo kala duwan, la isku keenay, time badan iyo waqti badana la geliyey iyo juhdi badan.
Marka boqorkana waa uga mahad celinayna insha Allah. Isagana arrintan xibin weyn buu ka qaatay inuu page oo Facebookgiisa uu soo geliyo wixii dadka u sharaxo. Ninkan ruuxiisa abaalmarin weyn uu leeyahay insha Allah.
Horta Gurceelow, Daar Calasow Abaadir kuma uusan khasaarin wallahi. Abaadir.
Daahir dadku isku yeelyeela maahan, waa ninkan waa nin wax barta, aqoon-yahan waay Daahir ninkan.
Laakiin Ingiriiska Soomaaliya saxaabi lagu baran jiray, peace of Allah be upon you. What he say for you Don't enter my ocean.
wuu fadhiyaa.
Hadda waxaan gabdhaha ma fahmayaan. Dadka waxaan ma fahmayaan. Ingiriiska Soomaaliya.
Daahir muudka ka bax, gawsa weyne gaadaala muudka ka bax. Taleefon asagana wareeshay maanta o dhan waxbuu kala xalinaya. Gabdhaha la hadal oo gabdhaha macsalaamay.
Aye gabdho, anaa baalkaas caawa Facebook hadda dhigay, Facebook waa dhigay, hadda buuxsamaa. Marka inta waa shaqeeyahay Facebook waa dhigaye.
Inshallah, inshallah.
Thank you, Other.
Daahir, aada u mahadsan tahay.
Marka 10,000 aan gaaraynaa, laba jeer noo dhiman oo 20,000 aan ku gaarna bas. Dadkana waxaan ka codsanayaa qof kasta ha noo sheegay. Waa mahadsantihiin marka.
Daahir, aada u mahadsan.
You want us to come back tomorrow?
Habeen dambe kulankeena dambe soo diyaar garooba.
Inuu Ilaahay na
Tomorrow? Okay, we'll come back tomorrow.
May
See you next time, sister. Waan islaamina dhammaantiin insha Allah.
Warkaas yaa laga caajis wadaynaa.
Hala soo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay maaragtay na guuleeyo.
Ayaana faylaan kuusoo diraa kuwa Holandeeska ku saabsan aan kuusoo diraya, akhri ya.
Okay, hadda ii soo dir. I need all that. And Amal, did you want to say, Amal? I wax ku daray. Thank you so much.
No, yeah, no, I was just saying mataqaanaa hala soo duceeyo inuu anaka ma arkino Ilaahay na guuleeyo. That Layla is one day reunited with her children back where she belongs.
Insha Allah. Ilaahay waa inuu guulaya wixii qofkii xaq ka shaqeynaya Ilaahay wuu garab taagan yahay markasta, xaq daradaa daran.
Ha.
That's it. That's it. It was lovely talking to you all. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Thank you guys.
Haye.
Other, I'll talk to you. Send it right now, please.
Haddaan kuusoo diraya.
Okay, thank you so much.
Daahir, waa mahadsan tahay dhammaan tiimka maxkamadda way mahadsan yihiin.
Waa maxkamadda maxkamadda Ha, maxkamadda kor u kacda wallahi, gabdhaha aqoon-yahanaa noo soo baxay, maasha Allah. Hana dhaafinina hadhow markaad ciyaal badan oo single jooga insha Allah. La socda.
Markaasoo kale dadka cadaanka waxay dhahaan Gurceel waxay dhahaan thank you for all
Insha Allah.
Wallahi bilaa talaa waa best dadkan dad iska daacado
us. Dadkan diyaarsan waay, dadkan diyaarsan waay, dad wax barto waay dadka.
Diyaarsan wallahi, gabdha wax barta waay wallahi, respectiga gabdhahan maasha Allah.
Se wallahi sax xusnadiisi se wallahi wallahi sax
Maxkamadda may maxkamadda waa guuleysta wallahi, ninkan journalistaha waa guuleysta Daar Cali Sow.
Ha wallahi. Se wallahi
Midda kale midda kale Daar Cali Sow, midda kale Daar Cali Sow programmada wata dadka isku dhex tuuraya gadaal waa inaa u degteen. Anigu wax kale ma qaban, waa ku kaadinayna qofka ku aragna.
Hal mid Burcelo, hal mid aa codsanaa, commentiga dhaha laga dhiga halkaas, halkaas ku celi, laga dhiga commentiga dhan, halkaas ku celi.
Waa mahadsantihiin. Qofkii boqorka isku soo taaga annagu waxba ma qabano meeshaan, sanabyo ma nihin sawirro ku gala. Annagu 49 qodobka ah aan wada qabanaya meeshaan. Boqorka qofkii u soo dhawaada waa lagu kaadinaya wallahi bilah taala, dibaa loo degayaa. Barnaamijyada qaarkood laiskuma dhex tuuro. Naag iyo nin waxay tiin adinkeeni taallaa. Horaha loo socda insha Allah. Maxkamaddana hala sheergareeyo, shaashada noo garaaca, annagana kor naga taabta ragga maxkamadda iyo gabdhaha saaranoo ka qayb qaata waxa khayrka oo wanaagsan. Hala la soo raaca dhammaanteen oo dhan. Horaa loo soconaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya xididkeeda igu soo dhacday.
Bro, baro odayg maruu caawinaad u baahday because Ingiriiska lagu hadlayo waa xaad waa afad.
Daar Calisow waa wallahi, Daar Calisow waa diyaarsan, hal xaba ma qaldinaan.
Waa isxalii, laakiin waxaa isla odayga dhegta ma dhegta AI baa ugu jirtaasna waa shaki
Fiiri, inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso luuqadaada inaad dhegeyso inaad dhegeyso, inaad luuqadaada qaldin lama barto. Qof luuqadaa ku dhasho waa second language.
Wallah laakiin Burco maraa shaki wala odayga dhegiisa fiiri, dhegta AI baa ugu jirtaasna.
Midda kale waxay ku leeyihiin
Dhegeyso, aniga Ingiriis ma aqaan, dhegeyso, laakiin fiiri, wax ma aqaano waa qayb kamid doqonnimada. Try your best and you will do so You can get everything you want.
ceeb maahan. Maasha Allah.
Okay?
Saasaan kaa rabaa.
Yeah.
Weliba markaa weliba marka
Don't say I don't know. I don't know. It's a bullshit thing.
Oo Daar dhegeyso, oo Daar dhegeyso, wallaahi maanta Daar dhegeyso.
You have to understand everything in English, Arabic, Faransa, Italy, every language you must be understand. Sasa Simba nakuja. Iko na hapa. Ha.
Daahir maanta waa diyaarsaneed wallahi, legend saaxib, keep going saaxib. Erayaan la qaldin lama barto. Wax luuqadan waa second language, qof ku dhasha male. Marka keep going aan ku leenahay.
Bartaa ku celi Fiirday markaa fahmi weyso. Can you say again? Can you say again? Ayaga way dhahaan. Ayaga way dhahaan. Ah. Can you repeat, please? Ayaga way dhahaan.
Maxaa dhahay?
British daar Calasow kale baa ku weydiin haddaa Ingiriis taqaano. Qof British ah oo cadaan ah haddaa isku xanaaqdaan, isku soo haddaa isku xanaaqdaan oo arrintu meel xun idinka gaarto, Ingiriis waxaa ku tidahdaa badahayga ha soo gelin.
Intee ku dambeeyay Daahiro?
Taas wixii aan baran jirna waaye oo cibaadada. Don't come to my ocean.
Waxaas waa maye, fiiri Daaro, American accent iyo British accent, maye, American accent, British accent maxay ku kala duwan yihiin?
One inta
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Yaa adag ma taqaan?
Daahiro intiisa ma qabanaysaa?
Labadooda yaa adag ma taqaan? Britishka Britishka adag.
Yaa adag? Ha, British accent adag, laakiin mayga farqiga lagu kala fahmo muxuu yahay?
Ingilishka waa adag yahay Ingilishkooda.
Ayuu hadlayaa.
Maraykanka Annaga Maraykanka yaana gumaystay?
Inay ay ku daraan inay
Ingiriiskaa gumaystay, soo mogi ma Ingiriiska waddan uusan gumaysanaa jira? Britishka waa niman war maray quwadda adduunka ahaayeen.
Salaamu calaykum.
Inta gabadha ka imaanaysa kiis ma qabanayo. Wacalaykum assalaam, murdax soo dhawaadaan.
Waa dhawaay walaashay.
Murguxow soo
Waraa Gurceel, qoftii kugu dheganayd baa timid, qoftii kugu dheganayd baa joogta.
Naga dhaaf niyo balaayadaas, naga dhaaf, naftii ii keenta taas. Daahir ayaabo.
Misjeceshin gabadha, misjeceshin Gurceel?
Wallaahi wuu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay Afra, adduunku wuu jecel yahay Afra.
Daahir aniga Badaana gelinaa jirta, badaana gelinaa jirta. Reerkaada inuu kuu dhisnaado aniga habi ku ah. Reerkeyga fuustaha igu soo riixin. Anaa hadda qaatir taagan waxaa iska dalaamada inaad nin weynaata, mas-uulata.
Xafuustaa xafuustaa.
Daahir, waxyaalaha qaarkood inaad ka fiirso.
Markay tiri Gurceel xaaskiisiyaa ahay.
Afro Queenaa joogta, Afro Queen. Afro Queen, waa ku salaama, Afro Queen. Ilmihii ma dhashay?
Queen, she is the queen, Afra queen.
Caloosha soo riix.
War Afro Queen.
Afrika waa qof fiican, laakiin xogaa waxbaa ka sii. Eese qof fiican.
Alla Daahir, Daahir Caliso abo, waa ku salaamee.
Waa kaa qaaday.
Wala abow soo dhahay maasha Allah naxariista.
Ma fiican tahay?
Ma adoo Qaalid Mullaa mise adoo Jabraa?
Anoo jooga leeda Daahir Cali soo abow aleeda anoo jooga yaa baby.
Maseeraday, waa maseeraday. Haddaba dhihirina ma jecle naagaan leeyahay Daahirka hadda dacwo ma
Allah Allah, horta Gurceel, my baby.
Xalo wuxuu dhaa mataqaanaa?
My baby, see tahay? Ma fiican tahay, my baby?
Xalo wuxuu dhaa mataqaanaa?
Wallaahi baby, I miss you.
Hadal muxuu dhahay?
Wallaahi waa kuu xiisa, baby.
Baby, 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 soo xasuusta.
والله Gurceel baby wala wallahi bilaa tala Gurceel afal saaxib.
Ay, gabadha soo qabo, gabadha soo qabo, gabadha soo qabo, shay oo joogtaay.